Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhawaada. Commentiga wuxuun kusoo qora muuqaalkan inoo like gareeya. Muuqaalkii hore waxaa inoogu joogay markii ninkii Nuuraha uu baxsaday, Cumar iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Nuur soo xadayna ay kulmeen ee su'aalo badan la isweydiiyey. Cumar waxa uu qaadan waayey qina waayey hawarsiga iyo sharafdhaca nimanka ganacsatada lagu hayo iyo cibaarada isaga ku dhacday. Wuxuu aad ula yaaban yahay ninku siduu nimanka ugu hanjabay iyo sida ugu dhaga fududaadeen. Ciilkiisii ciil baa ugu beeray, balse waxuu isu qanciyey inay waddan shisheeye joogaan. Sidaa lamida Cumar waxuu isweydiiyey siduu ka heli lahaa Nasra maadaamay xaaskiisa weli tahay. Fikir dheer kadib wuxuu go'aansaday inuu Nasra la kulmo, isna hor fadhiistaan, si uu u weydiiyo cidda ceebtan u horsaatay. Wuxuu aaday una kicitay isla galabtii gurigii Xaliimo, wuxuuna Xaliimo weydiistay inuu Nasre la kulmo. Xaliimona waxay u sheegtay in Nasre aysan joogin oo ay ka baxsatay guriga, meel ay aadin aysan garanayn, balse ay raadin doonto, haddii ay aragtana ay kusoo wargelin doono, tusina doonto. Cumar talo ayaa ku caddaatay, arrinkiisii inuu dhicisoobay waa arkay. Waxuu mar kale ku tashaday tallaabada labaad ee uu qaadi karo. Waxa uu soo baxday inuu xiriir la sameeyo waalidkii Nasre dhalay. Waxa uu wacay Odan Xuseen. Isbariyey kadib wuxuu maru sheegay oday Cumar inuu Nasre arkay oo ay isku sugan tahay Nairobi, nooshahayna. Aabba Xuseen oo gabadhiisa ku tirinaya inay dhimatay, laabta uu qabowday marba haddii ay inantiisii nooshahay, geef kastana aysan uga go'ayn. Cumar intaas wuxuu u raaciyey inay nin kale Nairobi ku guursatay, markii ay kasoo tagtayna ay ninkaas dartiis usoo tagtay, wiilna inay dhashay, wiilkiina dhintay. Oday Xuseen argagax iyo amakaag ayaa markale hadheeyey oo maankiisii cidhiidhiga leh uu ku dhowaaday inuu qarxo. Magaxumada iyo wiirsiga adduun inuu dhex fadhiyo ayuu soo hoonsaday. Asagoo neeftuuraya oo dhan kasta ka cabursanayu Cumar ku yidhi, "Adeer, aan isla soo hadalno, xaaladaydu ma fiicna." Odaygu wuxuu soo arkay inuu milgihiisii iyo maamuuskiisii god madow ku dhacay, aysan habboonayn inuu maanta dabadeed rag goron la fadhiisto. Arrinka odayga ku dhacay agtiisa waa ka ugu filan iyo farataag ayay la noqotay in gabadh uu dhalay ay laba nin hal xilli mar qura wada guursato. "Waan maqli jiray eema aniga ayay idul yeerurtaa," ayuu nabdiga iska yidhi. Laba nin ah adduunyay xaalkaaba waa isla hadlaya, ismana oga. Wuxuuna galay heehaab iyo heedadow. Isagoo socda ayuu hadba jidka dhan u dhafanayaa. Qofkii si dhaba ugu fiirsada waa dareemaya in qofka wax si weyna ka yihiin. Waxaan ogsoonahay oday kasta waxa uu jecel yahay ama uu ku taamaa inuu ubadkiisa weyneeyaan oo u keenaan magac iyo maamuus wanaagsan, sidoo kalena ay ilaaliyaan milgaha dadkooda, dhaqanka iyo diinta. Taas la mid ah waxaa hubaal biyo kama dhibcaan ah in nin kastaa ceebta gabadhiisu geysato saamayn taban ku yeelanayso. Cumar isagoo quus buu taagan yahay. Xaaskiisii baa nin ragay ka ilmo dhalay asagoo nool. Maahan wax gobi qaadan karto, waa fal mudan inuu ka dhiidhiyo, waxaase kama qaban karo oo waa kii ninkii ka baxsaday. Maskaxdiisii wax weyn baa gaadhay, talankiina waa ku farabatay. Habeen iyo maalin nin keligiis la hadlay ayuu noqday. Waa aroor hore, maalin Khamiisa. Telefoonka Xasan ayaa ku soo dhacay codkii ogeysiiska. Xasan oo gartay in qofka soo wacaya tahay walaashiis Khatra ayaa ka qabtay. Xasan midu garanaysaan horta? Waa Axmed saaxiibkii. Waxaanu ka soo noqonnay yacni Nasre qisadeedii oo waxaanu soo noqonnay Axmed. Telefoonkii ayaa soo dhacay. Xasan waxaa soo dhacaysa walaashii Khatra. Khatrana waa gabadhii loo diray inay Nasra soo baadho oo ay kasoo hadashiiso, Axmed iyo Nasrana isu soo celiso. Waa ka qabtay. Isbariidin iyo iswaraysiga sheeka talantayla kadib waxay Khadra Xuseen ku tidhi, "Waxaan warbixin kaaga wadaa gabadhii Nasra ee saaxiibkaa jecla." Xuseen baa ku yidhi, "Khadra ama Xasan?" Xasan baa ku yidhi, "Khadra, warbixin waa badla habsaantay, waxaan soo ogahayo arrin aad hubtid baad ii wadaaye, bal warbixinta aad hayso ii soo gudbi aan la wadaago kii wadaagay ahaaye, yacni saaxiibkay." Khadra ku tiri, "Walaal, oo waa runtan, waan kala habsaamay, warbixinta waan kaala habsaamay, sababtuna waa inaan ku maqnaa xog sugan tafatiran. Ma jecli inaan war kale dhiman sheego, sugnaanta iyo hadalka saxda ah ayaan jeclahay. Warka waraan ku kalsoonaa ayaan hadda kuu wadaa oo cadday muuta, madmadowna uusan ku jirin. Walaal, waxaan la kulmay Nasra, waanaan wada sheekaysanay, weliba gadhabaan saaxiib nahay oo dhallinyaro ahna waan u daray si ay war badan ii ka keento. Qof aad isu ilaalisa waaye, mana jeclin arrimaheeda hoose la ogaado. Aniga oon waxba ogaan ayaan maalin guriga ku martiqaaday. Martiqaadkii waxaa kasoo qayb gashay gabadhaan derisnahay oo Xaliimo la yidhaahdo. Nasiib wanaag gabadhii iyo Nasra ayaa iskartay. Xaliimo oo Nasra taqiinay markii ay iscasuumadii isku arkeen waabay iskashay, gurigiina waa ka baxday. Waan ka daba tegay. Kolkaan ka daba tegayna waxaan ka codsaday inay ii sheegto waxa ku dhacay ay guriga uga baxsatay. Waxay ii sheegtay inay aad uga xuntahay inaan gurigayga ku marti qaaday dumar dhaqan xumadooda dadkoodii u naceen. Waxaan weydiiyey inay Nasra taqaano iyo in kale. Waxay ii sheegtay inay aad u taqaano, aqoon durugsana u leedahay. Intaas kadib waxaan ka codsaday inay warbixin iga siisa Nasra, waana ii ogolaatay. Waxay ii sheegtay in wiil Cumar la yidhaahdo Oo Xaliimo in adeerka ahi xerkiisa ku qabi jiray. Nasra qoys qurux badan ay ahaayeen, in adeerkeedna uu ku qanacsanaa. Balse Nasra qanaacadaas dhaawacday, ayadoo marwo ahna ay la timid waxaan laga malaysan karin ama laga filan karin gabadh ku dhaqanta diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee tolmoon. Iyadoo xaas ayaa waxay xiriirka gacay la yeelatay wiil ku noolaa markaa dalka Kenya. Xiriirkii wiilkii Nasr waa dheeraaday, waxaana dareemay Cumar in xaaskiisu aysan fari ku jirin. Adigu gabadhii waxay uga sheekaysay, yaana waxba warka idinku daalin ee hore idinka sheekeeyey. Nasra qisadeediiba uga sheekaysay. Kadib Khadraa tiri, walaal, foolxumadaas ma dhagaysan kare ee iga jooji, intaaba madax xanuun igu filan. Khadraa ku tiri, walaal, mid ka daran ayaa jirtay, maqal warka kumaana dhamayne. Kadib Xasan yidhi, haye, maxaa kaloo hadhay? Khadraa tiri, walaal Xasanow, ninkan Nuura ee Nasra beenta ku qabay waxaa abtu waa Cumar. Xasan baa kuri dabeeto, Khadraay walaal, ilan ceeban adduunka ka dhici ma jirto. Khadraa dabeeto tiri, inay jirto waa laga yaabaaye, hadda ma iga haysaa warbixintii aad iga rabtay oo aadan cid kale u doonanayn? Xasan baa kuri, walaal, aad baad mahadsan tahay, waan ogaa inaad war sugan ii keenayso, saaxiibkiina aniga ayaa la wadaagaya. Khadir waxay u gudatay shaqadeedii iyo hawshii loo diray. Warbixin Xasan ku qancay korkay u sheegtay ayay Xasan nabadgeliyeysay. Kadib Xasan kuri, walaal, aad baad mahadsan tahay, waan ogaa inaad war sugan ii keenayso. Dhinaca kale, Xasan hirar yaab iyo makaaga ayaa kusoo farbaxsaday, waana xambaareen xiskiisu. Arrinuu qaadi waayey ayaa looga sheekeeyey. Waxay ahayd sheeko maankiisu ka mug weynaatay. Mararka qaar wuxuu hoos isugula faqaayay armay walaasha Khadra sheeka xariira kuu sheegtay, mise waaba runo dunidii baa dhalla rogantay oo dadkiibaa madaxii maja looga dhigay. Waa maxay arrinkan caloosha ka raran ee dusha laga caymiyey? Asagoo tallamaya farahana taagtaagaya ayuu u soo galay saaxiibkii Axmed oo werwer iyo walaalaha ula daris noqday. Maalmihii lasoo dhaafayna Xasan ka war sugaayay, jacaylkii Nasrana la irdalna lana daala dhacay. Axmed malado hurdo macaan, dhinaciisa ayaa dhulka nacay, jadiin waa ka go'ay, indhihii baa godgalay, jidhkiisiina wuu isdhamay, mahsanaan waa ku soo korodhay, jacayl baa majaraha ka lumiyey, meel baa hilaac uga baxay. Kolkuu dul yimidna waa ku hungoobay, gudcurka jacaylka ayuu dhex lugeeyey, beerkiisii waxaa gaadhay sunta jacaylka. War ma helo oo waatii Nasr xiriirka u jartay. Hal iyo diidiila ayuu leeyahay, waana in Xasan warka keeno. Waa kan Xasan galabta halkan hortiisaa fadhiya. Axmed wuu dhuganayaa siduu qofku sida war u sida, warkuu sido waxuu yahay foolkiisa ayuu Axmed ka dheehan karaa. Akhrinta hadaljireedka aad ayuu ugu fiican yahay Axmed. Mase raba inuu wax iska mala awaasho, waxuu raba inuu war sugan saaxiibkii ka helo. Salaan daalan ah oo Xasan Axmed ku salaamay kadib waxay weydiin ku bilaamatay. Ninkii Xasan ahaa waxaa lagu yidhi, widaagayo ama saaxiibkayow, maxaad ii wadaa galabta? Xasan baa ku yidhi, waxaan kuu sugaa war sugan oo dhammaystiran oo ku saabsan gabadhii aad jeclayd ee aad ii dirtay. De wixii aad soo badhigu tiri wax kaaga sida bareer. Kadib uu ku yidhi, in badan ayaan kaa sugayay warkaas, galabtase haddii aad siido waa sidaan rabay ee daboolka ka qaad, warkana caddee. Waa tii layidhi wax raaga rag kuma samee. Xasan baa ku yidhi, haddaba Axmedow, intaana waxa aan ku wada ku sheegin, waxaad iiga ballan qaadaa inaadan iga diidin taladaan ku daba dhigi doono kolkaan hadalka ku wedlayo. Axmed baa ku yidhi, saaxiibkayow, marna walaalkayow, sidaad ogtahay warku waa talo keen ama waa tala raac. Aniguna ma ihi garmaqaato meel ku dhagee, adigan waxaan kugu aqaanaa inaad mar walba maskaxdaada ii miirto, had iyo jeerna aad talooyin wax ku oola iigu hagto. Ma xasuusta mar qura waan ku goobay fikir ama soo jeedin aad iila wadaagtay. Tan kale, waxaad tahay nin iga guug weyn oo iga waaye aragsan, sidaa darteed waa muhurto inaan qaato soo jeedinta aad ii soo jeedin doonto haddii waraba idmo. Axmed sidiisaba ma ahayn meel ku dheg, indho daboolan oo maskax xidhan. Waa nin ku caanbaxay maskax furnaan iyo isu kalsoonaan. Waa nin jecel horay socodka, marnaba kuma qanco inuu meel taagnaado. Isu roorogo waayaha ayuu aad u taageeraa. Inta badan markuu naftiisa dhiirigelinayo, wuxuu tusaale ugu qaataa biyaha naftiisa. Wuxuu ku idhaahdaa, u fiirso biyaha, haddii ay meel fadhiistaan oo ay socon waayaan, si fudud ayay u doorsoomaan ama u xumaadaan, balse haddii ay socdaan ma xumaadaan. U fiirso biyaha markay socdaan, haddii ay la kulmaan derbi dib ayay uga laabtaan, waxayna raadsadaan dariiq cusub. Xasan aad buu u kalsoon yahay wadaagiis, ballankiisu inuusan burin aad buu ugu dheragsan yahay. Asagoo hoosta ka riyaaqsan ayuu sheekadii u bilaabay, waxuuna hadal ku bilaabay, Axmedow, Soomaalidu waxaa ku maahmaahdaa nin weyn iyo gabadh umulis ahba siday wax og yihiin uma sheegaan. Labadooduba hadalka waa Safwaan, dadka in yar baa dhuuxda, yacni hadalka way sarbeebaan. Garasho badan ayaan ku bidayaa, waxaanan hubaa inaad heli doonto dulucda iyo biyodhaca hadalkayga. Horta gabadha Nasri aad jeceshahay ma ahan gabadh u qalanta jacaylka aad hayso. Waa gabadh aan kula heer iyo han ahayn.
Adna been ayay kuu sheegatay. Haddiiba ay ku tiri waxaan ahay gabadh, maahan gabadh. Laba meher oo midna been yahay midna run yahay ayay soo martay. Weliba hal mar ayada oo la qabo ayay nin kale u dhuumatay iyo socdaal iyo jiidaal dheer u gashay, dalkeedii iyo dadkeediina uga soo horjeeday. Waxay dhashay wiil, waana dhintay wiilkii. Dadka ay ka dhalatay waa dad milge iyo maamuus badan, balse ayada ayaa magac dishay. Axmed baa ku yidhi, walaal horta sidan maalintii aan arrinka kuula wadaagayeyba kuu sheegayba, gabadh ay saaxiibo Nasra ahaayeen oo aan il hadda is xiriirno ayaa ii sheegtay inay gabadhan jeclahay ay lamani soo guursatay, wiilna dhashay kana dhintay. Intaasba waan ogahay in waxaa rabay inaan ogaado in arrintan run tahay ee walaashaha siday ku soo heshay xogtan. Tan kale, mahal mar ayay laban u wada dhaxday? Axmed aad buu niyad jabay, kama niyad jabo laban ay soo guursatay, balse waxaa aad uga xumaaday oo uu la yaabay laban ay mar qura guursatay. Xasan baa ku yidhi, walaal xogtan waa mid run ah, walaashayn aad baan ugu qanacsanahay, waxayna ka soo heshay gabadh ay saaxiib yihiin walaashay, Nasrana ay xigaal yihiin. Xasan ma aha nin been lagu yaqaano, Axmedna aad buu ugu dharagsan yahay inuusan Xasan war aan sugnayn u keenayn. Axmed waa nin adkaysiya dulqaad badan, aadna u yaqaana la daalaa dhac waayaha, waa dantii garad waaye araga. Hadda wuxuu Xasan ugu fadhiyaa taladii uu siin lahaa, asagoo soo ruqaansaday lana moodo inuu dhegaysi isu diyaariyey ayuu hal mar dibnaha kala furay kuna yidhi saaxiibkiis, saaxiib horta waad ogsoon tahay oo adduunku waa dhib iyo dheef isdul saaran, aan iraahdo waa malab iyo mariid, maalinba mid wara ku dhadhamiya. Waxaad ogsoon tahay ee mar walba ay wanaagsan tahay inaad tahay nin diyaarsan oo ka kordhasado wacyiga iyo waayaha fursadaha ganshadii ku soo martana dheefsada oo aan baylihin. Ninka raggay maaha inuu kolka ay tan oo kale ku dhacdo hanjabo oo liico, way iska caadi inaad kuftaa, balse waa qalad inaad kici weydaa. Ee saaxiib, maxay tahay taladaada arrinkan iigu muujisay? Axmed waxa uu muujiyey diyaar ahaanshihiisa ku aadan qaadashada talooyinka Xasan. Waxa uu gogasha u sii xaadhay in saaxiibkiis talada uu soo jeediyey ee uu la wadaago. Waxa uu jabjaftay maskax uu murti uga bartay inuu miirto ayuu diyaar u yahay. Xasan oo dhoola caddaynaya kuna faraxsan dhiiranaanta ka muuqda saaxiibkiis ayaa hadal ku bilaabay, Axmedow, weligeeduna rageed kama sinna garaad iyo maalin oo waa loo kala badiyey. Dhiiranaanta goobka hadalka iyo go'aan qaadashaduna raga qayb ka mid ayay gaar u tahay, lalama wadaago, waa wax xero oodan. Aniguna waxaan qirayaa inaad tahay rageed gabadh aan rag aqoon ku tumatay. Waa wax ka dhaca dumar qaar inay ragga ku dheeldheelaan, waa wax iska dhacaa. Waxaan soo xubaa inaad tahay nin kaban kara jabka yar ee gaadhay oo kasoo kaban kara. Dumarka qayb ka mid ay wax dadnimo male oo mararka qaar bay doqon rageed diraca dhaafshaan. Dhanka kale, soo jeedintaydu waa inaad gabadhaas ilowdaa, xasuusteedana iska jartaa, kana soo qaata qof aan jirin, qaybtii aad qalbigaaga ka siisayna aad kasoo furataa. Tan kale, xisaabta ku darso inaad tahay inay dumar badan dusha ka eeganayaan oo dhufaysyo badan loogu jiro. Iska daa inay qaaya dheer tahay ama qiimo leedahay, waxaan aaminsanahay buu ku yidhi inay tahay dhaqan iyo diinbi'is. Dhaqankeena sharafta badan bay ayay u gaftay. Asagoo hadalka wada ayuu Axmed ku tafay, hadalkiibuu ka tafoo kana qaatay si halhalana ugu yidhi, saaxiib, jacaylku waa sun aan si fudud kaaga baxayn, dabo fara badanna u baahan. Malaha weligaaba jacaylku kuma dhicin, hadduu kugu dhacayna weli malaha hungadiisa ma aadan dhadhamin. Waa runta oo marka ay qasab kugu noqoto inaad iska hilmaanto, waa inaad ka tagtaa aduu dibinta qaniinaya. Ugu dambaynse taladaada waan qaatay, waxaanan ogaaday maanta inaysan habboonayn inaad iska jeclaato qofaan iska baandhayn oo aadan iska baadhin. Qofkaa jeclaanayso waa inuu yahay qof raad leh, haddii kale halkan aan fadhiyo ayaad fadhiisanaysaa. Xasanoo, gabadhaas wax walba waan u horay, wax walba waan siiyayaa, ilaan isma ogeyne waxaan ahay nin bahal korsanaya. Intaas markuu ku yidhi ayuu xasuustay heestii hobalka weyn ee Axmed Gacaytay odhan jirtay, dhagar qaba abeesiyo halaq lama dhunkado oo dhabta laguma qaatee, haweenkaa ka dhiganoo ninkii dhinaca saaraba ka idleeya dhiigee, khayrka idhaafee, waxaan tala idiin dhigay ha ku dhiiranina, anigoo dhalaanoo qalbigana ka dhimanoo dhaayaha wax ka arkeen alladaba dhammaanteed dhalanteed igaga jiro dhaxalkii adowgay intaan dharaa qubay taladeeda la dhacarantaye oo tilma isku dhaliyo meel xun aniguma isdhigay. Dhada roob ma noqoto, biyo lagama dhaansho, dhoobo lagama buuxsho, nimay taladu dhaaftiyo nin lafdheerka kala jabay labaduba dhantaalmee, anigaa ka dhiganoo dhinacaygan taalla. Dhagama xun iyo eeb iyo hurdin ma isku dhaliyo, meel xun aniga ma isdhigay. Dhagar qaba abeesiyo halaq lama dhunkado oo dhabta laguma qaatee, haweenkaa ka dhigan oo ninkii dhinaca saaray ka idlaayeen dhiiga. Anaygu dhex tuureen dhamac iyo dab shidanoo khayrkay idhaafo dhanna maanta haysano, waxaan tala idiin dhigay ha ku dhiiranina. Axmed goortii uu ereyada heestaas qaaday waxaa ka muuqatay qiiro Xasan ka hadashiisay, kana keentay inuu afka furto kuna heeso ereyada maskaxdiisa markaa kusoo dhacay oo ahayd: Axmedow, jacaylkani oo majiirkad kuu riday.
Ka jalaadshay waayo waa majiifka kaa jaray, jeel mugdiya kuu xidhay, jari buu ku maryaye, caawaba ka jiibsoo jaalkaaga la ciyaar. Dhanka kale saaxiib, waayo arrinimo ka qaado jacaylkan kugu dhacay, ragga kula jaalka ahna qisadaada u weri si ay cashar ugu noqoto. Kolay raggu waa jabkii ka sheekeeya eh. Axmed oo qoslaya ereyada saaxiibkiis ka soo burqadayna ku faraxsan ayaa ku yidhi, haa, waan ka sheekayn doonaa, kama aamusi doono ee nabadgelya saaxiib. Way kala tegeen labadii saaxiib ayagoo wada qoslaya faraxsan, nin walbana jahal markaa dani ka jirtay ayuu tallaabada u qaaday. Axmed wuxuu si toos u aaday dukaan uu lahaa si uu u hubiyo inay shaqaalihiisu sidii la rabay ay shaqada u wadaan. Kolkii uu dukaankii soo galay ayaa waxaa arkay asagoo faraha taagtaagaya oo talamaya Nuur Ganey oo ka mid ah shaqaalihiisii, kaftan iyo sheeko wadaagna ay yihiin. Axmed aad buu uga helaa shactarada iyo sheekooyinka Nuur Galey, weliba markuu ka sheekeynayo sheeko ku saabsan dumarka. Isla durbadii uu Axmed dukaanka soo galay waxaa su'aal kaftana ku tuuray Nuur kuna yidhi, Axmedow, maanta si baad u faraxsan tahay, waadna fikraysa sidii wax u jiraan. Axmed baa yidhi, Nuurow, kaalaan shaah wada cabne, haddii aan shaqahayn sheeko ayaan kuu hayaay. Nuur baa ku yidhi, haye mudane, ayuu hoose u yidhi isagoo isle maqalad ayaa samaysa oo shaqada ayaa lagaaga rabaa. Cajiib, waa waddadaan iska warhayn inantanuu ninkan ashcaliye soo xumeeyey, isla ninkan dukaankiisu ka shaqeeya oo shaqo ka helay markuu soo tahriibay. Waaba yaab kale. Shaax baa la wada shubtay, kaftan iyo hadal iska caadiya. Kolkii dhowr mar la isku turtuuray ayuu ku yidhi Axmed, horta weligaa jacayl muxuu ku dhacay Nuuro? Nuur baa ku yidhi, waagii aan korayga ahaa ayaan jeclaaday gabadh aanu deris ahayn. Masaa alfan haddase dumarku waan ka xanaaqaa, dhibaato badan ayaa iga soo martay. Ee saaxiib, su-aashan kadiskahay maxay ahayd? Nuur baa ku yidhi, Nuur, weerintii oo dumarka oo dhan dhib bay soo kala mareen, halkanba carar dumarku sababay ayaa keenay, asna in badan uu u soo calaanshinayay. Axmed baa ku yidhi, haye, qisada kugula yaabka badneed ee dumarkaa soo martay galabta iga sheekee. Nin yahow, qisadaas haddii aan xasuusto amaan mir daboolma. Qisadaas waa mid agteeda ugu weyn oo i damqisa oo dareenkayga kicisa haddii waan xasuusto. Waa arrinta iga fogeysay dadkayga. Haddii aan kaaga sheekeeyana waan hubaa inaad la yaabi doonto. Axmed baa ku, Nuuro, kolley qisada aan kaaga sheekayn doono kama xanuun badna ee soo dah. Nuur baa ku, waa arrintaa nin walba qisada ku dhacda ayuu arkay inay tahay mucjiso mug weyn. Waa iska dabeecad bini aadam. Ee dhegeysa aan kaaga sheekeeya ee anigoo Nooriyobu joogo, dhallinyarna iska ah, dumarna aad ugu fararorooban, yacni ii dhib yartahay inaan gabadh kasta shabaqa aan rabo kusoo rido, ayaa waxaan ka bartay gabadh Facebook. Adigu waxban yaa fikreeda ku dheerayna. Sheekadiisii, sheekadii Nasra yani ayuu ninkana ninkii Nuurha uga sheekeeyey. Gad Axmed oo yaab unbaa hadalkii qaato, isagoo shakisan isna leh ninku miyuu kugu ciyaaraya, werwersanna ayuu ku hadaaqay, saaxiib, gabadha aad magaceeda sheegtay iyo qisada aad ka sheekaysayba shaki ayay igu abuureen. Nuurow, aniga iyo adigu waan isu qisa eegnahay. Anigu waxaan jeclaaday gabadh Nasra laydhaa oo Nairobi degan. Anigoo u qalab qaatay inaan guursado ayaa waxaa laga sheegay inay laba nin soo guursatay. Markaan dabagalay waxaan soo ogaaday inay arrintaasi run tahay, weliba ay laba nin oo qaraabo ah soo guursatay hal mar. Nuur ayaa soo boodi ku yidhi, ma adiga ayaa jeclaaday gabadh Nasra la yidhaahdo waa laban oo qaraabo soo guursatay? Haa saaxiib, weliba in badan ayaan jeclaa. Qusayinkeenu meel bay iska shabahaan ee mayla aragtaa? Nuur Ganay baa yidhi, haa, waan yaabanahay, amay gabadha aan ka wada sheekanayna hal gabarh tahay? Waa laga yaabaa, ee baltus sawir ma ka haysaa? Dee saaxiib, qofta waa hore ayaa igu dambeysay, balse Facebookeeda ayaan hayaa ee sugaan ku tusa sawirkeeda. Waxa uu kale isla markiiba degalka ay ka degan tahay Nasra barta internetka. Wuxuu soo helay sawir ay mar dhow soo dhigtay. Waxa uu tusay Axmed, wuxuuna ku yidhi, waa tan midday qaribtay. Axmed kolkuu arkay waa naxay, wuxuuna yidhi, saaxiib, ciyaartayga daa, tani waa gabadheen anigu jeclaaye. Nuur baa yidhi, kuguma ciyaaraya saaxiib, ee waa dhabi adna i tus. Axmed, maxaan ku tusaa, waaba mid aan gacanta ku haysa ee bal qanaac oo arag, waa tani. Waa isla ayada oo dharka la xidhan. Labadii nin hal mar ayay madaxa wada qabsadeen, ninba dhan buu u jeestay. Axmed balaayada ku dhacday ayuu la fajacsan yahay, Nuurna waxa labadoodaba qiso kulmiyey ayuu la jahwareersan yahay. Waxayna ogaaday inay hal gabadh gudkooda riday. Arrinkoodiina qosol ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxayna isweydiiyey magaca loo bixin karo qisada qabsatay. Axmed oo madaxuu qararay ayaa la soo booday magac kale. Uma hayee, waa Higsi Jacayl iyo Hongo Beena. Hal mar ayay wada qosleen ayaga oo isla yaaban. Hiigsi Jacayl iyo Hongo Beena. War saaxiibayaal, sheekadiina halkaas ayay ku dhammaatay. Haddii aad u baahan tahay si aad yani aad nuxurka sheekada u fahanto, waxaan ka codsan lahaa inaad kasoo bilaabato qaybta horeysa buugga Ebyan ka horeysa. Waa qaybtan waxay aan malaya inay tahay inay qaybtii sagaalaad tahay ama qaybtii sideedaad. Marka si aad qisada u fahanto, waa inaad soo bilaabataa oo isku soo bilaabataa qaybta koowaad. Muuqaalka inoo la garaya insha Allah. Jimcaha waxaa idiin soo diyaarin doonaa sheeko kale oo qurux badan. Sabtidan waxaa idiin soo dayn doonaa sheekadaad soo xulataan. Waa inoo groupkeeni TikTok insha Allah iyo Wadatashigeeni sheekada doonaysaan. Asalaamu calaykum.